Nin dhowr maraan soo jafteen, laakiin no, caadi waay no.
Iska ilowma dhino ade masoo celinayna.
Maadaama ay tii tahay tartan tahay, hal heesaa ku tuuraa.
Iga daayano.
Maya, ma anficayso.
Waxaan u wacaa hadda saaxiibkayga Xasan Toob oo ah ninka ka soo qayb galay barnaamijka. Waxaan dhahay, saaxiibkay Xasan Toob, ku soo dhawow barnaamijka abaalmarinta Tijaabo Codkaaga.
Wasiir camal oo soo labista maanta si camal.
Raala raala.
Ya.
Dadka iga bixin Xastoob, dad badanaa waasha waa la ii sheegay, dad badanaa bac ku xirtay.
Haye.
Marka maanta anaa rabtaa inaa igu xirtid miya?
Nin weri maa tahay?
Maya,
mise qof caadi ah?
Dhankeyga ka Cabduqaadir ahaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan oo qiimaha iyo qayaale oo wax badan lagu jafi doono, dhaqaalo badan ku.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada madashan quruxda badan iyo xafladan khaaska ah oo idinkugu talgalnay haddii aan nahay team Lilaf Media iyo weliba dhammaan maamulkeena. Xafladan qiimaha badan oo aan ku bixin doono abaalmarintii tartankii muddada bisha ahaa aan soo wadnay muddada bisha ahayd, kaasoo aan dadka ku tartan siinaynay heesahooda iyagoo soo duwaya muuqaal codkooda ay ku tijaabinayaan. Dad fara badan ayaa kasoo qayb qaatay. Marka hore waxaan rabaa dhammaan si u dhan yihiin inaan u mahad celiyo daawadayaasha iyo dadka ku xiran mar walba channelkan Lilaf Media. Khaasatan marka kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shakhsi walba oo ka qayb qaatay tartankan, haddii uu ahaan lahaa gabar, haddii ay ahaan lahayd gabar iyo haddii uu ahaan lahaa wiil intaba, ha joogaan dalka iyo dhammaan daafaha caalamka. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka xigta waxaan rabaa inaan hambalyo mar labaad, mar saddexaad iyo mar kumaad iyo mar bilyanaad aan u diro tartamayaashii ku guuleystay oo maanta madasha nala fadhiyo, qaarkood oo wakiile ay ka joogaan iyo qaarkood oo caadi u jooga. Waxaan ka cudur daaranayaa marti qaar oo aan sugeynay oo waqtigii noo saamixi waayey oo kasoo qaybgeli weysay. Sidoo kale waxaan ka cudur daaranayaa mid ka mid a tartamayaashii oo sababa jira awgood xafladan ugu soo qaybgeli weysay. Waa gabadhii gashay kaalinta labaad, Sihaam Cabdi Maxmuud. Sababta jirta ee ugu soo qaybgeli weysana waxay tahay imtixaano iyo arrimo khaas u ah oo iyada heesta awgeeda. Waan idinka cudurdaaranayna ayaan idin leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada xafladan aadka quruxda badan aan ugu talagalnay inaan ku abaalmarino tartamayaashii guuleystay. Waxaana xafladan soo qaban qaabiyey, halkanna aan idinkaga soo jeedin doono haddii aan nahay dhammaan team Lilaf Media. Marka ugu horeyso waxaan rabaa in xafladda uu daahfuro oo aan halkan kusoo dhaweeyo, stagekan soo saaro Lilaf oo ah boqorka jafooga, si uu xafladda u daahfuro, martidana soo dhaweeyo. Lilaf, waxaan leeyahay soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka kasoo qayb galeen ee xafladii aan soo wadnay ee abaalmarinta aheyd ee Tijaabo Codkaaga, dhammaan waxaa waa mahad celinaa inta hadda kasoo qayb gashay xafladii, dadka ku guuleysteen iyo dadkii muddo badan oo lasoo socdeen oo fiideo noo soo diraayeen oo dhaayeen ana fiideo waa kana, waa soo diray haystay waa kana. Dhammaan saa soo wadnamo. Maanta waxaan rabnaa inaan bixino abaalmarintii qofka ku guuleystay. Abaalmarintan waxaa loo bixinaa saddex waayaalood. Kan koowaad waxaa waaye ninka guuleystay, kan labaadna waxaa waaye kan macnaha saddex waaye, koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay kala yihiin. Saddex qofoodaa guuleystay. Inta kale waxaan dhahaa barnaamijka dambe soo socda, insha Allah, hadduu Ilahay nafta nagu gaarsiiyo. Hadda waxaa soo socoto bil Ramadaan aa soo socoto. Bishaas Ramadaan awgeed waa iswaanaynaa. Marka waxaa rabaa inaan sii mahadceliyo asxaabteeda ee tiimka Lii Life Media oo mar walba ila shaqaynaysay oo garabka ila waday. An naftirkii hadda dhowaa macnaha kasoo baxay aroos, saasay tahay maanta meeshii imaaday. Dhammaan waxaa barnaamijka sii wadeen asxaabteeda. Waxaanu sii mahadcelinaa inta horteeda fadhiso iyo janalada janalkayga Lii Life Media iyo Madadaala Media iyo janalada kale kasoo qayb galeenba. Waxaan rabaa hadda barnaamijka inaan u gudbiyo martida oo kasoo qayb gashay, inaan hadda u wacaa rabaa martidaasaan dhaho kasoo qayb gala barnaamijkan. Waxaan u wacaa hadda saaxiibkayga Xasan Toob oo ah ninka kasoo qayb galay barnaamijka. Waxaan dhahaa, saaxiibkayga Xasan Toob, kusoo dhawow barnaamijka abaalmarinta Tijaabo Codkaaga.
Wasiir camal oo soo labista maanta si camal.
Raala raala.
Ya.
Dadka iga bixin Xastoob, dad badanaa waasha waa la ii sheegay, dad badanaa bac ku xirtay.
Haye.
Marka maanta anaa rabtaa inaa igu xirtid miya?
Nin weri maa tahay? mise Qof caadi ah?
Maya, maya.
Xali jawaab khatar, hal saaca qoslaa wallahi.
Maya, waa waxa waaye weli waa lee maleeyaa, laakiin ma ihi.
Ee dadka ag fadhisaaye.
Maya, waa iska dhigdhigaano, iska dhigdhig le waaye.
May, weri la jiraa tahay.
Maya, weligii weri mala jiro. Maanta iyo kow nin weri ah ag istaago. Xasan Toob, Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay kusoo dhawow programkan maanta ugu talagalnay inaan ku abaalmarino tartamayaashii.
Saaxiibka Ciiro, waa mahadsan tahay. Lilaf Media waa mahadsantihiin. Nin dhowr maraan soo jafteen, laakiin no, caadi waay no.
Iska ilowma dhino ade masoo celinayna.
Maadaama ay tii tahay tartan tahay, hal heesaa ku tuuraa.
Iga daayano.
Maya, ma anficayso.
Okay, ku dhufo waaye.
Geesigiiyo hanadba lagaboodsadaa.
Rag ninkii waxa garada la garwaaqsada.
Xastoob, haddaa saanta tartanka maxaa usoo qayb qaadan weysa?
War tookada dambo Tookada dambo aan ka soo qayb galaa, jafo aan ka cabsayniyo liilaf liilaf iyo asxaabtiis.
Mise lagu jafaa ka cabsanaysa? Xastoob, waxaa ku leenahay wallaahi horta fanaan waa naqon kartaa, weriinimadan iska dhaaf.
Yah.
Weriinimadan iska dhaaf.
Maya, fanaan miya aan, laakiin no.
Waa naqon kartaa.
Laakiin fanaan waa ag istaagay adaa hadda kahor markii ugu horeysay weli ag istaagto ma tiido. Anna waxaa noqday markii ugu horeysay oo fanaaniin badan aan hor istaago marka.
Fanaaniinta u daba socotay, ugu dabagegelaysa, micnaha codkoodii aa kusoo raacay.
Codkooda soo raacay, marka waa ku tuurtay. Cabdiqaadir Abow xataa waa heesi karaa. Asxaabta waa idinku hambalyeena. Wax fiicanaa samayseen. Dhalinyarada soo kacaysa waxaa la rabaa sidan oo kale, barnaamijya nuucan oo kale inay sameeyaan, hal abuur in lala imaado. Waxaa waaye dadka qaar hadda waxaa laga inay la yaabaan, waxay tahay Durdur oo meeshaan joogto. Durdur way ku faraxsan tahay inay Lilaf Media programkan kala qayb gasho. Durdurna maxaa waaye, challenge dadka kuma aha ee waxaa waaye dadkay ka timid, dadkay u timid. Marka Lilaf Media guusha aa gaarteen oo ah in barnaamij gaar aa samaysaan idinkoo muddo kooban jira, barnaamijkaasna uu noqdo mid dad Successful ah oo dad lagu abaalmariyey, oo hadda meel qurxoona ku dhigtay.
Successful ah.
Aan waxaa is dhahay meel baabaa la tagaa.
Niyadaasi ku jirto xaasnimada noo.
Maya, maya, walaahi saxaabo.
Xastoob. Xastoob, Xastoob, brother, waxa waaye mar haddii barnaamij qurux badan aad qabanaysid, waxaa laga yaabaa meel qurux badan inaad ku qabatid.
Meel fiican ku dhigay.
Waxaa la haddii dhimanaa dhareerkaa la isku tiraa, waa fahantaa umaleynaa.
Sax.
Marka wax qurux badan aan qabanay, waa ku khasbannahay, waana samaynaynaa inaan meel qurux badan iyo dad qurux badan aan u qabano.
Maasha Allah, marka waa ku faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Waan idinku hambalyeynaa.
Thank you, waa mahadsan tahay. Xasan Isaaq, haddaa qaldana, Xasan Isaaq.
Xasan Isaaq aan lahaa.
Xasan Isaaq Xastoob.
Oo jafo u jooji.
Waa joojisan, ma ku dhihi karniyo beriyaa bilaabay daar. Waa tahay, mar kale iyo mar kale kusoo dhawaada xafladan aad iyo aadka quruxda badan ee kasoo qayb galan wiilali, gabdho, dhammaan bulshaweynta qaar ka mid ah. Markan waxaan rabaa inaan horta u mahadceliyo Lilaf iyo weliba Xastoob oo stageka inta soo gaareen si wacan ugula qayb qaateen. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin inta kasoo qayb gashay. Xastoob, adna waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijka nagala qayb qaadatay, kaftankaaga, hambalyadaada iyo wax walba oo aad halkan kasoo jeedisay, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Markan waxaan rabaa inaan stageka ugu yeero oo aan asna kusoo dhaweeyo nin agteena qiimo iyo qaayo iyo wax badan agteena ku leh, boos weynna agteena ka taagan, qalbigeennana ku jiro. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Cabdiqaadir Abow from Madadaala Media, nin weyn oo agteena ku weyn, qiimo iyo qaayana ku leh. Waxaan leenahay, Cabdiqaadir Abow, stage kusoo dhawow, bal hal iyo labo programkan iyo wax walba ku saabsan si aad adna halkan ugu soo jeediso.
Aad iyo aad ugu mahadsantihiin Life Media xafladan maanta quruxda badan aan ujeeda meeshaan, kasoo qaybgalayaasha, guuleystayaasha iyo dadkii kale oo soo agaasimay, Ciilo uu ka mid yahay. Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama ay maxay ahayd Life Media uu xaflad uu qabanayo oo anna aan goobjoog ka ahay Madadaalo Media Show. Farxad aan dareemaya maan mafahatay, farxaddaas maba soo koobi karin. Teeda kalena waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaya dadka oo xafladan soo agaasimay oo juhdiga iyo wax badan soo bixiyey oo murugo badan iyo wax badan isku soo qaatay dhexdooda. Teeda kale waxaa uu sii hambaleynayaa saaxiibkay Life oo guursaday oo toddoba galay oo kasoo baxay.
Alxamdulilah.
Waa arrin cajiib, waa maldheheenin Life maanta meeshaas loo kasa soo baxaya.
Aad iyo aad.
Teeda kale Madadaalo Media ahaan ani waxaan aaminsanahay Life inuu hore usii socday, uu tegay, uu tallaabsaday oo dhaqaaqay.
Tallaabo qaaday.
Uu tallaabo qaaday. Anagana waxaan rajaynaynaa inaan sii tilaabo qaadno.
Hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Dhankeyga ka Cabduqaadir ahaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan oo qiimaha iyo qayaale oo wax badan lagu jafi doono, dhaqaalo badan ku
Wax loo baahan yahay waaye.
Ila waxaa la dhaqaalaha meesha ku baxa waa jeceshaha laba adiga.
Horta haddiiba aad juhdi bixisid, inaad juhdi bixisid haddii aad jeceshahay, waxaa laga maarmaanaya meesha dhaqaalaha ku baxayan inaad jeclaatid.
Si fiican. Asxaabayaal, aniga horta waan ii gadoomiyey xafladan quruxda badan. Madadaalo Media Show aad iyo aad ay idinkaga mahad celinaysaa wixii aad maanta samayseen. Tan soo socotana waxaan rajeynaya inaan kasii qayb qaato intay jiri doonto, maxay ahato, Lilaf Media intuu jiri doono, anna waa kasii qayb qaadan doonaa hal iyo laba waxay ahaato.
Lilaf Media.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Cilow.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, Cabdiqaadir Abow, my brother, aad iyo aad u mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga iyo weliba kelmadaadii cajiibka ahayd ee aadka u quruxda badneed. Waxaan rabaa in mar kale iyo mar saddexaad aan idin dhaho soo dhowaada.
Xafladan qiimaha badan idinka ayaan idinkugu talagalnay, kasoo qaybgalayaasha, guuleystayaasha dhammaan, iyo weliba waxaan hambalyo iyo mahadcelin si khaasa rabaa inaan ugu gudbiyo dhammaan inta ku xiran channelka Lii Live Media. Waxaan leeyahay, haddii aadan idinka jiri lahayn, annaga waxba ma ahan lahayn. Waa ku mahadsantihiin wakhtiga iyo taageerada iyo hiilka iyo walaaltinimada aad mar walba noo muujisaan. Waan ku faraxsannahay heerka maanta aan joogno iyo brograamyadeena waxaa ka qayb qaatay oo mar walba socodsiiyen waa idinka. Aad iyo aad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho Lii Live Media oo aan dad qaara halkan ugu mahadceliyo oo annaga khaas nagu ah. Waxaan rabaa inaan saddex qof halkan ugu mahadceliyo. Marka ugu horeyso waxaa ugu horeeyo Cabdiqaadir Abow, oo mar labaad waa hore idinkugu sheegay. Cabdiqaadir Abow waxuu ka mid yahay raggii lugihii Lii Live Media ay ku istaageen hoos ka qabtou ka mid yahay Cabdiqaadir Abow. Waxaan ku leenahay mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad, in aan lasoo koobi karin, waa mahadsan tahay aad iyo aad. Waxaa Soomaalidu waxay dhahdaa, abaal nin galaa badan, nin gudaasa yar. Annaga waxaan kugu abaalgudaynaa in mar walba aan ku dhahno waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaashay, walaasheen Ladan, oo iyadana joogta magaalada Nairobi, dalka Kenya, oo brograamyada Lii Live Media iyo wallaahi wax walba oo ku saabsan Lii Life nagala qayb qaadatay, oo wax badan garabna siisay oo nagala qayb qaadatay, oo iyadana dadka fikradaha iyo talooyinka wanaagsanna siiya ka mid ah. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo gudoomiyaha channelkan Lii Live Media, Master Jamaal Naasir, oo asna ka mid ah dadka annaga motivatorka noo ah, oo mar walba annaga na dhiirigeliyo, hore u socda na dhaho, brograamyadeena ka qayb qaato, na waaniyo, wax inoo sheego. Waxa waaye waxaa lahay waana walaalkaa kugu leh, qofka ku waaniyane waa wehelkaaga. Qof mar walba adiga ku garab taagan oo wax kuu sheega oo wax kula wadaaga haddii aa haystid, waxaa tahay qof nasiib leh run ahaantii. Saddexdaas qof waxaan leeyahay, saddexdiina haddii aan nahay Lii Live Media, waxaan noogu qoran tihiin buug aan marnaba la masixi karin, marnaba aadan ka tirtirmi karin, waxaadna ku taaliin qalbiyadeenna. Waa tahay, halkaasaan rabaa inaan ugu mahadceliyo, mahadcelintaas ugu baxo. Waxaan rabaa inaan markan soo dhaweeyo mid ka mid a tartamayaasha si asna uu arko kaalinta uu ka galay iyo brograamkan qabashadiisii sidai uu kusoo bilaabatay, bal dareenkiisa ama niyad ahaantiisa siduu ahaa markuu asi soo dirsanaya videoga. Waxaan rabaa inaan halkan ugu yeero tartamihii galay kaalinta saddexaad, Masar Cabdiqaadir Ismaaciil Faarax. Bal kusoo dhowow masraxa, waxaana kusoo dhaweynaya Lii Live Media.
Wallaahi horta marka ugu horeysa waxaa waaye salaamaan dadka soo qayb galay iyo micnaha sharafta meesha ka muuqatay, dadka ugu weyn. Tan labaad waxaa rabaa inaan ka hadlo qaabka micnaha uu barnaamijkan u dhacay. Ya. Haa. Marka horta aad ay mahadsan yihiin dadka soo qayb galay, micnaha qaabka usoo qayb, qaab qurux badan oo micnaha maanta oo loo soo dhigay xafladan iyo qaabkii oo bixiraba jaa-isada. Marka taas aad iyo aad ugu farxansanahay maanta horta inaan micnaha kasoo muuqdo youtuber badan oo aad agteeda ugu weyn, micnaha aan xiisay jirnaa barnaamijyadooda daawado, kana qayb galo barnaamijya ay qabteen. Midda kale, horta barnaamijkan waxaa waaye barnaamij muddo soo socday, wuxuuna kusoo ilaaday si qurxoon, si aad iyo aad u qurxoon. Macnaha ana ahaan hadda waxaa aaminsanahay waa dad xataa iga fiican inay ku jireen barnaamijka, laakiin haddii calafkayga u noqdo macnaha in ii doorto kaalin saddexaad, waan ku faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaa aad ugu hambalyeynaa Lii Life Group oo barnaamijkan aad iyo aad macnaha usoo habeeyey, macnaha isku soo dabariday. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waan ku faraxsanahay sida quruxda badan macnaha barnaamijka ugu casuumteen.
Bal ka waran dareenkaaga markii aad soo tartamaysay ama videogaaga aad soo dirsanaysay? Ma is lahayd mar un waa ku guuleysan doontaa ama kaalinaa ka geli doontaa ama abaalmarinaa ka doomi doontaa oo Lii Live Media kaa timid?
Wallaahi horta niyow, barnaamijka maanta qayb galayay qorshooyin kala lahay. Subaxa marka waxaa ku arkay macnaha barnaamijkan Lii Life markuu soo dhigay oo ilaahay kasoo qayb gal lambarka meesha ugu qoray, qorshooyin badan noo lahay. Isla meesha aa joogaa marka aa iskaga duubay heesta aa kuwataa ku tartamayay, moobilka ka dhegeysanayay barnaamij kala lahaa, meel kale u socday. Markii lambarka meesha aa ka arkay, lambarkii iska save garaystay, waa la soo hadlay. Lambarkaan maan kusoo diraa iska dhahay ninka, macnaha lambarka qofkii lahay. Markaas wuxuu dhahaa, saaxiib, inta kusoo dir. Markaba waa isla marka waa iska duubay, waa iska soo diray.
Ma ku fikiraysa inaad ku guulaysatid ama aad kaalin geshid mise?
Wallaahi saaxiib, horta mar haddaa tartan gelaysid inaa guul kaligaa macnaha aa ku tashata laga fiican yahay, because waxaa waa intaasoo qof, waxaa waa adi kaa fiican, dad adi kaa fiican macnaha aad kusoo tartami karo. Marka isma dhihin aniga waa ku guuleysanaya ama kaalinaaba galay.
Kaalintaan gal, macnaha saddexaad aa galo, faraxsan, aad iyo aad ugu faraxsan.
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir Ismaaciil Faarax oo ah tartamihii kaalinta saddexaad galay.
Aad iyo aad aa mahadsantahay.
Cabdiqaadir Ismaaciil Faarax ayuu ahaa oo asna ahaa tartamihii kaalin saddexaad galay tartankii bisha Abril aan soo wadnay haddii aan nahay Lilaf Media. Saa wada ogtihiin, dad badan ayaa kasoo qayb qaatay. Waxaan rabaa inaan dhaho dadkii waa jireen dad badan oo codkooda aad u macaanaa, u qalmay inay ku guulaystaan, balse uu nasiibka u saacidi waayey. Waxaan rabaa inaan idin dhaho, haddii ay maanta maalintaada noqon weysay, beri ayaa maalintaada inay noqoto laga yaabaa. Juhdi bixi, waqti bixi, soo tartan mar labaad iyo mar saddexaad soo tartan. Waxaa laga yaabaa maalinkaaga inuu maalmahaas ku dhex jiro oo aad guulaysato. Saa hore barnaamijka furitaankiisa idinkugu sheegay, waxaa nala joogto laba tartamaa nala joogto. Mid ka mid ahna oo qofkii labaad gale ah uu maqan yahay oo arrimo jira awgood ayuu ugu soo qaybgeli waaya xafladdan. Qofkii kaalinta koowaad galay, sida aan channelkana ugu dhawaaqnay haddana aan ku celinayno, qof wadanka gudihiisa jooga ma ahan. Wuxuu ku sugan yahay dalka Netherland ama wadanka dadka ay u yaqaaniin Holland ama Netherland sida u taqaaniin. Wuxuu soo dirsaday oo abaalmarinta maanta u guddoomi doona qof asiga ka wakiil ah, Anas Maxamed Abukar ayaa la Anas, sorry, Anas Xasan Abukar. Waxaana qofka guuleysta oo ah Maxamed Xasan Abukar oo joogo dalka Netherland ama Holland. Tiiti Cadde ayuu ku magac dheeryahay. Qofka guuleystay asiga ayuu ahaa. Wuxuu soo dirsaday wakiil Muqdisho u joogo. Saan tartanka markaan bilaaweyna ka dhawaajinayna, waxaan sheegnay in haddii qofka guuleysta uu yahay qof aan dalka joogin, abaalmarintiisa lagu dhiibi doono qof wakiil ah. Haddii wakiil uu waayana, meesha uu joogo lagu gaarsiin doono, video aan idinkaga soo duubi doono hadduu Ilahi raayo, insha Allah. Maanta waxaa dhacday in Tiita Cadde uu ku guuleysto, uusan asna waddanka joogin. Waxaan ugu dhiibi doonaa wakiilka uu soo dirsaday, Anas Xasan Abuukar. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo qofka maanta kasoo qaybgeli waayey xafladan oo ahaa qofkii kaalinta labaad galay ee u saamixi weysay sababo jira awgooda, ugu wen yahay imtixaanka iyada ay gelayso gabadhaas kaalinta labaad gashay, Sihaan Cabdi Maxamuud. Iyadana waxaan idin ballan qaadaynaa maalinka maalin alaala maalinka ay programyadeeda kasoo dhammaato, mashquulkeeda uu soo dhammaado, in abaalmarinteeda ay lahaan doonto hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, oo aan guddoonsiin doono. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaan video idinkula wadaagi doono qaabka iyo qaabka aan u guddoonsiin doono hadiyadeeda iyo weliba wixii jaa-iso oo ay ku guulaysatay. Waxaan rabaa Anas Xasan Abuukar asna inuu soo dhawaado, aan kusoo dhaweeyo mikrofoonka iyo stageka, si asna bal qofka wakiilka uu ka yahay uu turjumayo iyo qaabka barnaamijka haddii uu la socday iyo haddii kale iyo qaabka xafladan ay u dhaceyso uga hadlo. Anas, soo dhawow adna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaya magaca guulaystaha kaalinta koowaad oo ah walaalkay iga yar, waxaan u mahadcelinaynaa Lii Life Group sida barnaamijkay u qabteen ee u soo dhoweeyeen ee wakhtigoodii iyo dhaqaalahoodii ay u maalgeliyeen. Marka waxaan idin leenahay horuu sii socda, kuwii guulaystana noqda insha Allah. Kheyran idin rajeynayaa.
Wuxuu ahaa wakiilka ku hadlayay magaca guuleystaha kaalinta koowaad galay, Maxamed Xasan Abuukar. Wuxuu ahaa walaalkiisa Anas Xasan Abuukar oo jooga magaalada Muqdisho. Maadaama uu Maxamed naga soo gaari karin, Anas ayuu soo dirsaday oo wakiil ah, oo wixii abaalmarin isaga loogu talagalayna uu guddoomi doono hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Markan waxaan soo gaarnay qaybihii u dambeeyey ee xafladeenii qiimaha badneed. Waxaan rabaa inaan xuso rag badan oo meesha iga soo kuurkuuraya jiro. Maanta o dhan aan fadhinay, maxaa dambeeya isdhihi doonaan? Mar haddii xafladda ee dhammaanta mala dareersan doonaa? Maya, ma dhici doonto hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waxaa dhici doonto ciyaar u dhexeysa afka iyo gacanta. Xafladdan aad ka soo qayb gasheen, waxaan ugu yaraan idinku casuumnay inaad nagala qayb qaadataan casho aad u qurux badan waan idinkugu talagalnay. Waan rajayn doonaa in si wanaagsan ay u dhici doonto iyadana, insha Allah. Qaybihii dambe barnaamijkaan soo gaarnay. Waxaan rabaa asna inaan kelmad siiyo, aan halkan soo saaro, aan kusoo dhaweeyo alfanaan Haashim Yoga oo ah asna xubin aad iyo aad ugu dhow Lilaf Media oo barnaamijyo badan nagala qayb qaatay, oo asna barnaamijka furitaankiisii nagala qayb qaatay. Waxaan leeyahay, Haashim Yoga, soo dhawow masraxa iyo mikrofoonkan kusoo dhawow, bal sida uu arko barnaamijkan, qaabka uu ku bilowday iyo qaabka uu ku dhammaaday.
Warahmatullahi barakaatu. Waxaa waaye anigoo alfanaan Haashim Yoga. Maanta waxaa ku suganahay Lilaf Channel. Waxaa waa la socoteen saan filaayo toogta hore markii intaysan bilaabin ka hor tartanka barnaamijka saa u qabanay. Maantana alxamdulilah waa soo gabagaboobay.
Waan ku faraxsanahay, waan ugu hambalyeynaa dadka galeen kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad. Waxaa waaye dad isdaba joogay ahayn, maasha Allah. Barnaamijkan barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo ahaa, alxamdulilah. Ilaah oo nabad noogu soo dhigna maad iskale. Waxaa waaye waana salaama meediyaasha kasoo qayb galeen. Marka waa kaa.
Aad iyo aad umahadsantahay. Alfanaan Haashim Yooga, Alfanaan Haashim Yooga ayuu kaasi ahaa oo asna qaybtiisii barnaamijka nagala qayb qaadanayay. Hilmaam hadal kuma jiro. Maanta goobta aynu joogno oo xafladan ay ku dhacayso waa Zaytuun Restaurant Taleex. Zaytuun Restaurant Taleex ayay ka dhacaysaa xafladan aadka u quruxda badan. Waana ujeediin hool aad u qurux badan oo diyaarsan inuu yahay. Xafladan qiimaha badan ayaa ka dhacaysa. Lii Live Media iyo asxaab kale iyo marti aad u sharaf badan ayaa joogto. Markan waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Intaan natiijada ku dhawaaqitaankeeda hore u galin, waxaan rabaa bal inaan khadka taleefonka soo geliyo gudoomiyaha Lii Live Media, Jamaal Naasir, oo ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Marka hore, xafladan qiimaha badan ee ka dhacaysa Zaytuun Restaurant Taleex, magaalada Muqdisho, oo aan ugu talagalnay inaan ku abaalmarino dadkii kaalmaha saddexaad, labaad iyo koowaad ka galay tartankii muddada bisha Abril ahayd aan soo wadnay tijaabi codkaaga ahaa. Bal maxaad ka leedahay dadka ku guulaystay tartankaas, dadka kasoo qayb galay iyo dhammaan fikiradaada? Kusoo dhowo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, saaxiibkay Ciilow. Kulley barnaamijka wuxuu ah barnaamij soo socday waqti dheer, ilaa iyo bil. Haddana aan joogno xilligii guntii iyo gabagabadii. Waxaan u hambalyanayaa dhammaan dadkii ku guulaystay meel walba ay ka joogaan dunida. Insha Allah barnaamijkana inuusan meeshan kusii ekaan doonin aa idin sheegaya, aana u sheegaynaa taageerayaasheena oo sii socon doono, inkastoo hadda ay fooda nagu soo hayso ee bil Ramadaan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, wixii Ramadaan ka dambeeya in aan meesheena kasii wadan doono. Waana ku faraxsanahay. Dhammaanna waa idin salaamayaa inta kasoo qayb gashay xafladda, waana ku mahadsantihiin.
Aad iyo aada u mahadsan tahay, gudoomiye. Adna waa ku salaameynaa mar labaad, mar saddexaadna waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay. Gudoomiye Jamaal Naasir Maxamed ayuu ahaa oo jooga dalka Ingiriiska, khaasatan magaalada London, oo barnaamijka nagala qayb qaadanayay khadka taleefanka. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Waxaan rajaynaynaa in hadiyadaha bixintooda aan gudo galno, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waxaan rabaa markan qaybtii u dambeysay ee barnaamijka xafladan ayaan soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan hore u galno hadiyad bixintii, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, dadkii ku guuleystay iyo hadiyadihii aan ugu talagalnay. Waxaana sidaa hore idinkugu sheegnay, qof walba ku guuleystay abaalmarintiisa waa idin tusi doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Shaashadda ayaadna ka arki doontaan. Dadka xafladda joogan way joogaan, way la socon doonaan, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waxaan u yeerayaa Abuukar Xaaji Cabdulle oo asna abaalmarinta bixin doona, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Kaalinta saddexaad uu galay Cabdiqaadir Ismaaciil Faarax, soo dhawow.
Cabdiqaadir Ismaaciil Faarax, soo dhawow. Waxaana ka codsanaynaa mar alaal markuu hadiyadiis gacanta ku dhigo in si dadka xafladda joogan ay u arkaan iyo dadka janalka daawanaya ay u arkaan, in mar alaal markuu xafladiis hadiyadiis gacanta ku dhigo uu noo furo bokiska iyo waxa ku jira, si aad idinkan u aragtaan, insha Allah. Cabdiqaadir Ismaaciil Faarax, hadiyadda noo fur si wax ku jiro bokiska aan u aragno.
Iska tuurka gacantaada ku fur.
Hal mar inta aadan furay, Cabdiqaadir, hadiyadan maxaad is leedahay adi ahaan? Maxaa ku jiro waa is leedahay?
Kulley horta marka ugu horeysa hadda aan kan furayay, sidaan ka dareemay kuwii waxaan u maleeyay mobile tagnayn, laakiin Haddana sheekada waxaa waaye sida u maleeyay noqon weyse. Bashqadaa meesha ka soo baxday.
Okay, hadda maxaa is leedahay?
Wallaahi ma qiyaasi kara saaxiibo. Bashqadan kulli wax walba ku jiro.
Noo fur baad.
Okay, noo fur.
Kor soo. Sidaa ujeedeen, Cabdiqaadir wuxuu ku guuleystay lacag $40 ah, kaalinta saddexaad. Waa mahadsan. Waxaan rabnaa maadaama kaalintii labaad ee gabar ahayd ee cudurdaar ee sheegatay imtixaanaad, insha Allah waxaan rajaynaynaa maalin kaleeto barnaamij gaar ah inaan u qabano. Waxaan rabaa hadda kaalinta koowaad inaan guddoonsiino. Waxaa ku guuleystay yar jooga Holland, waxaa wakiil ka ah walaalkiis oo Xamar jooga. Soo dhawaa waa leen. Maxaa is leedahay way ku jiraan?
Wallaahi wixii nasiibka ay noqdaan oo qofkaas nasiibkiisa oo noqday oo aa ugu talagasheen idinka unbaa ogaa kara waxa meesha ku jiro. Waa wax micnaha dadan, laakiin waa furay aniga si aan u ogaaday dadkana wax xaqiiqsadaan wixii ku jiro. Bismillaah. Waa ujeedaan.
Meeqa waa lacagta?
Waa $60 uu ku guuleystay walaalkay Maxamed Xasan Abuukar oo ku magac dheer Tiita Cadde. Hambalyaan leeyahay asaga, waxaana u mahad celinayaa Life Group.
Aadaa u mahadsantihiin. Waa ujeedin hadiyadaha sidaa loo bixiyo, wax oo dabool eh ma jiran. Waxaana rajaynayaa kaalinta labaadne sidaas inaan ku guddoonsiino barnaamij gaar ah inaan u qabano. Aadaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalka xafladan aad kasoo qayb gasheen.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waad daawateen qaabka wacan ee hadiyadii loo guddoonsiiyey dadka guulaystay. Waxaa idin sheegnay in martida maanta ay ku jirin gabadhii gashay kaalinta labaad oo arrimo haysta awgeed ay u maqan tahay, imtixaanaadba ha ugu badnaadaane. Waxaa aragteen in kaalin saddexaad qofkii galay uu ku guulaystay lacag cadadeeda gaaraysa $40. Qofkii labaad galay asna waxa uu ku guulaystay $50. Sidaa aragteen, qofkii koowaad galay asna wuxuu ku guulaystay lacag $60 ah. Waxaa kaalin saddexaad soo galay oo cod aad u qurux badan iyo nasiibkiisa ku galay Cabdiqaadir Ismaaciil Faarax. Kaalinta labaad iyadana waxaa gashay gabar la yidhaahdo Sihaam Cabdi Maxamuud oo iyadana kaalinteeda kusoo cariisatay muuqaal aad u qurux badan iyo cod aad u macaan. Sidoo kale waxaa kaalinta koowaad galay Maxamed Xasan Abuukar oo jooga dalka Netherland ama Holland, qof walba se u taqaano, oo asna kusoo galay hees aad u qurux badan iyo cod aad u macaan badan. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cidda gashay kaalin saddexaad, kii galay labaad iyo weliba kii galay saddexaad, waxaan idin leeyahay waxaan rajaynayaa in mar labaad iyo mar saddexaad aad soo tartami doontaan oo aad kasoo qayb gali doontaan tartamada ay idin qaban doonaan iyo barnaamij alaala barnaamijka uu idin qabto Lilaf Media. Intii uu nasiibkooda saacidi waaye ee ku guuleysan weysay, iyagana waxaan leeyahay macaleesh, maalinkiina wuu imaan doonaa, waad guuleysan doontaan hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waqti bixiya, juhdi bixiya, mar kale waxaa laga yaabaa in nasiibkiina idin saacido. Intii kaalmaha gashay idinkana waxaan leeyahay ka daalina inaad mar walba tartamtaan oo aad ka qayb qaadataan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan aadka qurux badan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa cid walba oo shaashadda naga daawanayso.